Kooxda kubadda cagta ee maqalkooda xadidaya Jabuuti iyo kooxda kubadda cagta ee maqalkooda xadidaya Somaliland.
Runtii waa taariikh cusub oo aan hore u jirin, maantana dee qorantay. Annagana shaqadaanu hayno waa midna loo doortay oo goob kasta oo baahida sportska ay yaallo waxaan noqonaynaa kuwo goobjoog u ah.
Somaliland waa waddankeenii labaad, annaka reer Jabuuti saa baan naqaanaa.
Garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa maanta waxaa fooda isku daray dhalinyaro uu maqalkoodu xadidan yahay oo ka kala socda dalalka Somaliland iyo Jabuuti, waana markii ugu horreysay ee Somaliland martigeliso ciyaar noocan oo kale ah. Waxaana ciyaartan iyo ujeedadeeda ka warbixiyey madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu ku wehelinayay kulanka ciyaartan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan ku sugannahay garoonka Hargeysa Stadium oo lagu qabanayo cayaar saaxiibtinimo oo ay wada ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee maqalkooda xadidaya Jabuuti iyo kooxda kubadda cagta ee maqalkooda xadidaya Somaliland. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax horena u dhacay, iminkana dhacaya, laakiin waa markii koowaad ee Hargeysa lagu qabto. Waxaana la kowsaday, aan u mahadnaqayaa xidhiir kubadda cagta ee cusub oo iyagu la kowsaday in labada xul ay ku ciyaaraan garoonka weyn Hargeysa Stadium Somaliland. Waa ciyaaraha isdaba joogga ee quruxda badan leh ee curanaya. Insha Allah aan rajaynayno inay halkaa iyo halka sii sarraysaba ay gaadho saaxiibtinimada iyo dalalka kale ee aynu jaarkanayba. Waa sharaf bay noo tahay, qurux bay tahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Labada dalba waa laba daloo walaalaa, saaxiibtinimo ka dhaxayso. Isboortiguna sidiisaba wuxuu ka mid yahay waxyaabaha isdhexgalka iyo bulshada wanaaggeeda iyo sharafteeda abuura.
Horta xoog baad u mahadsantihiin soo dhaweynkan maadirka qaaliga aad nagu soo dhaweyseen waddankeena labaad. Somaliland waa waddankeennii labaad, annaka reer Jabuuti saa baan naqaanaa. Marka xoog xoog baad u mahadsantihiin, wallahi hiil iyo hoolba waana la gasheen, wax kasta waana la qabateen, xoog baad u mahadsantihiin. Maantana insha Allah ciyaara walaaltinimo ayaan isla ciyaaraynaa hadduu Alla yidhaahdo. Maantana xaggana kuma joogsanayso insha Allah. Jabuutina waa waddankiina, xaggana waa waddankeenna. Kulley bay saragti dambe insha Allah ayaa la isla arki doona.
Runtii aad bay farxad noo tahay annagoo ah ka wasaaradahan iyo xidhiirka kubadda cagta Somaliland, ciyaara noocana oo saaxiibtinimo oo laba dal ciyaaraana runtii muhiimad weyn bay noo leedahay. Dalka Jabuuti ee gartay inay walaaladood Somaliland la ciyaaraan ciyaar saaxiibtinimona, waxaan leenahay sida aad ka dhawaajisay guddoomiye, waa dalkiinii labaad, waa walaaladiin, ciyaaruhuna waa isdhexgal. Ciyaartan ay soo qabanqaabiyeen runtii oo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay watiga casuumadooda iyo ciyaarta qabanqaabadooda ay lahaydna aad baan ugu mahad celinaya wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Xidhiirka kubadda cagta oo sportska u wakiil ah oo guddoomiyahoogu mar walba nin dhalinyaraha oo u heelan inay sportska hormaraana, runtii waxaan leeyahay halkaa ka sii wad.
Ugu horeyn, xiriirka kubadda cagta, la taliyaha iyo dhammaan howlwadeenada kubadda cagta ee Somaliland, horta ugu horeyn aad baad umahadsantihiin dhammaantiin, si guud aad baad umahadsantihiin. Sida quruxda badan aad u qaabayseen waan idinka mahad celinayaa. Waqti badan ayaan kasoo shaqeeyey sidii labada wadan ee jaarka ah ee xuduudda wadaaga ay u wada ciyaari lahayn tiimamkooda baahiyaha maqalka qaba. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inay wadamo kale oo badan ay sidoo kale ciyaaro qurux badan ay wadaagaan idanka Ilaahay. Ciyaaro kale oo badan oo kala duwanaanshiya ha noqoto ama kala lahjad ha noqoto, annagu waxaan nahay tiimka keliya ta luuqadu midayso. Waan rajeynaynaa inaan ciyaaro badan wadaagno insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay nabad ku dhammaato. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo mudan in markasta aan horumariyo in aan marka koowaad u mahad celiyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha, waayo wasaaradda ciyaar dhalinyarada iyo ciyaaruhu waa wasaaradda keliya tee dhalinyarada maqalka naafada ka garab istaagsan. Aad baan ugu mahad celinaya, waayo waa wasaaradda keliya tee horumarinta dhalinyarada maqalka naafada ka ah aad u garab istaagsan.
Ka xidhiidh ahaan aad baa ugu faraxsannahay in maanta markii koowaad dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu la ciyaarayo dalka Jabuuti.
Labada xul ee maqalka xadidan ay ku wada ciyaarayaan Hargeysa Stadium runtii waa taariikh cusub oo aan hore u jirin, maantana dee qorantay. Waxaan Ilaahay mahaddii ah in isdhexgalkaas maanta bilaabmay uu noqon doono mid inoo sii socda oo xulka Jamhuuriyadda Somaliland ee maqalka xadidan uu isna booqan doono dalka Jabuuti. Waxaa farxad weyn noo ah ka xidhiidh ahaan iyo ka guddoomiye ahaanba in aanu ciyaaraha dalka horumar iyo derdergelin gelino dhan kasta, hablaha, inamada maqalka xadidan, xulalkeennii iyo tiimamkeennii kale dhammaan inaan dardar iyo dee juhdi ku kaxayno ayaa aragtida iyada iyo ujeedadeedu tahay. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda oo ah rag u heelan shaqadan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waayo haddaanay u heelanayn dee sidan maalin kasta iyo gobol kasta ciyaaru ugamay socdeen ee ciyaaraha dalkao dhan baa taagnaan lahaa. Runtii iyagana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin inaad waajibkiini iyo shaqadiinni garateen. Annagana shaqadaanu hayno waa midna loo doortay oo goob kasta oo baahida sportska ay yaallo waxaan noqonaynaa kuwo goobjoog u ah. Walaalkay waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, waa dalkaagii labaad, adiga iyo xulkaba waad ku soo dhoweynaynaa, waana taariikh cusub oo inoo furantay. Ilaahay iidankii halkaasaa inaga sii soconaysaa. Waxaan rajaynaynaa annagoo wadna xulka Jamhuuriyadda Somaliland ee maqalka xadidan inaan Jabuuti idinku keenno. Sidaa laydiin bilay ee laydiin soo dhoweeyey ee laydiin maamuusay si ka wanaagsan inaad u maamuusi doontaan ayaanu Ilaahay iidankii rajaynaynaa. Maalinba maalinta ka dambaysa isboortiska dalku horumar buu samaynayaa. Isboortiska dalkuna wuxuu horumarka u samaynaya waxa weeye waa barta haddii dadaal la geliyo aqoonsiga dalku ka imaanaya insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa in horumar iyo guul iyo dad isku duuban oo number one ay u tahay isboortiskooda iyo dhallinyaradooda inaan noqonno. Waxaanan halkan dee ka caddaynaya inaan taageersanahay xulkayga oon rajaynaya inay guulaystaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.